Dhalinyaradan ayaa ah kuwo iskooda isku abaabula si ay u caawiyaan bulshadooda, wacyigelin dhan walibana ay u sameeyaan. Waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdho ku midoobay garab istaagga dadka danta yar iyo caruurta darbijiifka ah ee aan haysan hooy iyo waxbarasho iyo cunnaba. Ma jirto cid si gooni ah u taageerta ama hay'ado iyo mas'uuliyiin ay garab ka helaan iyo dhaqaalo soo gala, balse lacagaha ay gaari raacooda ah ama baabuur fuulkooda ee goobaha waxbarashada markay aadayaan sida jaamacadaha ee eheladooda ay soo siiyaan ayay aruuriyaan iyaga oo koox ah, kadibna ay ku caawiyaan dadka danta yar ee dhibaatooyinka nololeed ay haysato. Qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa ka sheekeynaya ujeedkooda iyo waxa ku kalifay fikirkaasi.
Urur dhalinyaro ah oo isku tagay raba in mataqaanaa ay caawiyaan dadkooda, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed. Ururka waxyaabo badan oo qabtaa. Waxa uu qabto waxaa ka mid ah in mataqaanaaye dhalinyarada Soomaaliyeed uu caawiyo baahi markaas taagan ama dhibaato markaas taagan inay u dhaqdhaqaaqaan ee dadka ka caawiyaan. Ha dhowr barnaamijyaa qabanay. Ururka horta in wuxuu aasaasan yahay muddo 6 bilood ah. Xilliga ururka asaaskiisana mataqaanaa wuxuu kusoo aaday xilligii COVID-19 uu socday. Annaga ka dhalinyaro ahaan annaga waxaa sameynay in mataqaanaaye saan dadka ugu wacyigelin lahayn, annaga dhexdeena training sameynay, fiidiyooyo badanaa soo daawan sida dadka adduunka looga wacyigeliyo cudurkaas. Sidaas daraaddeed marka annaga mataqaanaa preparation isku soo sameynay kadib waxaan la imaanay dadkeeni si ayaga aan ugu wacyigelino.
Haddaa xaqiiqda ka hadlo, ma jiraan urur kale oo na taageero ama hay'ado kale oo banaanka nooga yimaado oo na taageero ama dowladii Soomaaliya inaan taageero ka helo ma jirto. Waxaan ahay dhalinyaro wax barato oo iyaga transportkii ama lacagta la soo siiyey qayb ka jara oo naftooda xakameeya, intaasna dhalinyarada yani kusii dhiirigeliya. Waxaan ugu kalifay maadaama wadankeena uu ku jiro duruufo badan, aan arkayno dhalinyaro fara badan oo hami iyo hiigsi ka leh nolosha oo haddana aanan helin yani dhaqaalo ku filan. Waa dareemi kartaa qofka markuu rabo yani inuu wax barto, haddana uusan heli karin dhaqaalihii uu wax ku baran lahaa. Ama markaa u fiirisid wiilasha yaryariisku hadda soo baxayan oo darbijiifka oo kaleeto, yani waxa ku qasbay inay darbijiif sameeyaan dhibaatooyin fara badan ama dhaqaalo noloshooda ku filan inaysan haysanin waaye. Kuwaasoo kaleeto waxay u baahan yihiin in garab la siiyo. Anagoo dhibaatadaas fiirinayno iyo burburka wadanka ka jiro, sidaas darteed aan ugu kaliftay inaan is abaabulno oo intii karaankeena ama wax aan dheernahay dadka naga liito aan ku caawino.
Annagu waxaan ahnay dhalinyaro isku abaabushay ama reasonka ama ujeedka ugu weyn ay iskugu imaadeen ay tahay inay contribution u sameeyaan ama kharashaad jeebkooda ay ka bixiyaan, ay dhalinyarta Soomaaliyeed iyo bulshada inteeda dayacan aan ku caawino. Ilaah subxaana wa tacaala oo keliya ayaa na caawin kara annaga, ama gacantiisa ayaa mar walba maxaa la markaasi aan maxaa la markaasi aan wax walba u kaaftoomi karnaa. Laakiin annagu mar walba waxaan isku dayayna waxay tahay keliya in aan bulshada intii tabartayna ama jawaabkeena waxa ku jira aan u soo bixinno, mar walbana aan heegan u noqono bulshadeena Soomaaliyeed, maadaama shalay annagoo dhalinyaro ah, stiilna dhalinyaro ah, garabkeena la soo istaagay. Waxa ugu weyn ee annaga aan u soconana ay tahay ama higsiga aan u socona ay tahay in dhalinyarta oo maxaa lahaa markaasi laga waayo kuwa tabaalaysan amase mar walba qof cabasho ka qaba ama ka cabanaya waxbarasho la'aan baa ay haysa, nolol xumo ayaa haysa, waxyaaba noocaas oo kale ah.
Sidoo kale kuma eka caawinta dadka danta yar, mararka qaarna waxay sameeyaan tababaro ay u qabtaan ardayda waxbarata si aqoontooda ay u kobciyaan. Dhalinyaradan ayaa ah kuwo ku dhowaad gaaraya ilaa iyo 20 ruux oo xiliyada qaarna wacyigelin u sameeya bulshooyinka ku dhaqan degmooyinka Muqdisho iyaga oo guri guri u booqda. Waa kan guddoomiyaha dhalinyaradan ku midowday caawinta dadkooda oo ka hadlaya waxyaabaha bulshada ay u qabtaan iyo weliba ujeedkooda fog ay leeyihiin.
Saawad ognahay, ururkan wuxuu qabtaa shaqooyin aad iyo aad u badan. Meesha maanta kuma soo koobi karno, waqti badan bay qaadanee. Marka ururkan wuxuu u taagan yahay inuu caawiyo dhalinyarta Soomaaliyeed, dhalinyarta haysan waxbarasho la'aanta, dhalinyarta aan isdhihi karna alle leeyahay waxba maanta homelesska, waxba guri ma haystaan. Runtii waxaan jecelnahay inaan dhalinyartaas caawino. Waxaan kaleeto magaalada ayaamahan dambe aan ka wadnaa seminaaro aan u qabanayna ardayda Soomaaliyeed, ardaydaasoo aan ku dhiirigelinayno sidee u doortaan kuliyad wanaagsan mise sidee u doortaan faculty wanaagsan. Runtii horta ururkan Somali Youth Movement Organization runtii institution governmental kaleeto waxba oo expensive ma siiyo mise waxba qarashaad ma siiyo. Runtii wuxuu mar walba oo jeebkooda waa dhalinyaro ku midooda inuu jeebkooda wax ka bixiyaan, jeclaadeen in ay wacyigeliyaan dhalinyarta kaleeto walaalahooda waxbarasho la'aanta, inay siiyaan waxbarasho si uu volunteerna ugu shaqeeyaan.
Dhalinyarada ayaa ah tiirka bulshada.
Waxa ayna haatan yihiin kuwo fikir iyo hal abuur fiican la soo baxaya si ay u caawiyaan dalka iyo dadkoodaba.